War degdeg ah: Somaliland ayaa khadka taleefanka kula xiriirtay madaxweynayaasha Qubrus iyo Gariiga. Aqoonsi cusub oo wadada ku soo jira iyo sidoo kaleba tallaab dowladda federaalka Soomaaliya ay qaladay oo si kama dambays ah ay ugu faa'iiday Somaliland ayaa rabaa in barnaamij wareedkan idinkugu soo koobo xogaha iyo macluumaadka ku aadan heshiiska iskaashi ee Qubrus iyo Gariiga ay la yeelanayaan Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiro oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Dabcan waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa laba wadan oo ka mid a kuwa qaaradda Yurub waxa ay la gashay heshiisyo waaweyn oo lagu aqoonsanayo jiritaanka Somaliland iyo iskaashi dhanka amniga iyo xuduudaha ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynayaasha Qubrus iyo Gariiga, isaga oo ka dalbaday inay ka faa'iidaystaan halka Somaliland ay ku taallo, khayraadkeeda dabiiciga ah, locationkeeda oo muhiim ah iyo sidoo kaleba inay ku sii biiraan aqoonsiga Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga carurtay heshiiska la sheegay inuu dhex maray Somaliland iyo sidoo kaleba dhanka Qubrus iyo Gariiga. Sidaan horey idinkugula wadaagay, Qubrus iyo Gariiga ayaa aada uga carooday tallaab ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Qubrus uga aqoonsanayso dhanka waqooyi ee dabcan Turkiga, taas oo uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isaga oo Turkiga garab siinaya ku dhaqaaqay tallaab diblomaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya saameyn weyn ku yeelatay. Saameyntaas ka sokow, dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu qaaday laba tallaab oo deg deg ah oo uu ku doonayo inuu kaga aarguto dowladda Soomaaliya, isla markaana uu Turkiga iyo Soomaaliya uu kaga dhiga cadaawad, isaga oo heshiiskaas ka faa'iidaysanaya uu Qubrus la galayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Qubrus ayaa u sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen tallaab midnimada Qubrus hoos u dhigaysa, sidaas daraaddeed Somaliland ay aqoonsan tahay jiritaanka iyo sidoo kaleba aayaha dadka reer Qubrus, sidaas daraaddeedna u bandhigay inay iyaguna aqoonsadaan Somaliland oo wajahaysa midnimo iyo sidoo kaleba culays xooggan oo ka dhana madax banaanideeda, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta X ee wargees ka soo baxa gudaha dalkaasi Qubrus. Jasiiraddan yar ee loo yaqaano Cyprus ama Qubrus, hadba cid walba siday u taqaano, waxaa la sheegaa in ay tahay dhulka go'ay Gariiga, lana mid tahay Somaliland oo Soomaaliya ka go'day. Sidaas daraaddeed mar kasta oo dalka Gariiga lagu tiriyo tallaab la mid a midaas ayay qaadaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac maxuu tallaabadan u qaaday? Sida aad barnaamijyadeenii hore ku daabateen, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa khadka taleefonka kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Qubrus, waxaana uu yidhi: "Waxaan la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay ee waqooyiga Turkiga ee Qubrus." Dabcan waqooyiga Turkiga ayay kasoo horjeedaan, waxaana ay isku arkaan dalweyne loo yaqaano Qubrus. Sidaas daraaddeed tallaabadii Jaamac uu qaaday mid la mid ah ayay iyaduna Cyprus qaaday, waxaana ay taa beddelkeed heshiis iskaashi ay doonaysaa inay la gasho Somaliland. Inkastoo tallaabadan Cabdiraxmaan Ciro isaga uu baaritaano sameeyeen raadsadayna, islamarkaana khadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Qubrus, ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shalay beenisay ama ay diiday in Qubrus ay u taqaano dalweyne hoostaga Turkiga, waxaana ay tidhi: "Waxaan ilaalinaynaa jiritaanka madax banaanida iyo cahdiga Qaramada Midoobey ee ku aadan arrimaha Qubrus, waana dalweyne aan u aqoonsannahay inuu yahay dalka madax bannaan Turkiga." Inkastoo sheegashadaas la fahamsan yahay in Turkiga uu ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliyana cadaadis iyo culeys xooggan uu arrintaasi ay ku keentay, ayaa waxaa dabcan isweydiinayaa tallaabada Qubrus iyo Gariiga ay qaadi karaan. Qaramada Midoobay, Maraykanka.
NATO iyo wadamo badan oo dunida ah ayaa waxa ay dhaheen Soomaaliya caddeeya mowqifkiina ka hor inta aan la gaarin inaad ka hadashaan arrimo kale, waxaana ay caddeeyeen inay taageersan yihiin mowqifkooda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Qubrus ay u arkaan dalweyne ka madax bannaan Turkiga. Inkastoo xiisaddu ay tegtay, ayaa dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabooyin u muuqanaya kuwa uu ku meerinayo arrimaha Soomaaliya, isaga oo diiday in arrinta halkaasi loogu haro, waxaana uu qadka taleefonka kula hadlay madaxda wadamada Qubrus iyo Gariiga oo uu ka dalbaday inay aqoonsadaan Somaliland, iyaduna ay aqoonsan tahay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la yeelato xiriiro diblomaasi oo waaweyn. Inkastoo Somaliland lagu eedeynayo in booskan ay isku riixayso, dowladda Soomaaliyana goor horeba ay raaligelin bixisay, ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa xataa haddii ay isku riixdo jaanis ballaaran oo soo maray, islamarkaana isku dayday inay ka faa'iidaysato. Inkastoo loo arko in wakhtigan ay ka gaabiyeen oo loo baahnaa 2 maalin ka hor inay xiriirkaas deg dega ay yidhaahdiyaan, ayaa dhinaca kale weli waxa ay daba joogaan raadka qaladkii ay gashay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Gariiga iyo Qubrus ayaa waxay ballan ka qaadeen dhanka Somaliland, waxaana ay u sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya ay kala shaqayn doonaan wax kasta oo la xidhiidha aqoonsi iyo jiritaan oo reer Somaliland ah. Waxaa la filayaa in wafdigii ugu horreeyey oo Qubrus ah uu gaaro magaalada Hargeysa, iyada oo dhinaca kale Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro la filayo inuu gaaro dalka Qubrus, halkaas oo la doonayo inuu arrimo siyaasadeed oo waaweyn uu kala soo hadlo dhiggiisa Qubrus. Dowladda Soomaaliya ayaa wiiqday jiritaanka Qubrus, waxaana la filayaa in 24-ka saac ee soo aadan Qubrus ay qaado tallaabooyin waaweyn haddii ay ku qanacdo bandhigista Somaliland ay isku soo bandhigtay dalalka Qubrus iyo Gariiga. Inkastoo Gariiga markii horeba loo arkayey dal aqoonsanaya Somaliland, haddana haddii la taabtay Qubrus, Gariiga arrintaas aad ayuu ugu xun yahay, maadaama Qubrus ay Gariiga uu difaaco, islamarkaana Turkiga iyo Gariiga uu xifaabtan ka dhexeeyo, ayaa Gariiga waxaa loo badinayaa dhankiisa inuu ku soo biiri doono wadamada aqoonsada Somaliland, oo dabcan hadda Turkiga iyo Soomaaliya culeyskii ugu xooganaa ay ku hayso. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro iskudayada uu sameeyey weli waa kuwo u muuqanaya kuwo guulaysta, sida ay xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ay muujinayaan. Wixii kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Markana dabcan xubnaha mucaaradka ayaa weli ka areysanaya sida laga yeelayo doorashooyinka dalka, iyadoo warkii ugu dambeeyey oo soo baxay uu muujinayo in hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aad u diidan yahay xubnaha doorashooyinka, waa guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa si adag u cambaariyey guddiga doorashooyinka, madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo tallaabooyinka uu qaado, waxaana uu yidhi dalkan badbaado ayaa u baahan yahay ee dagaal uma baahno, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan umalaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay'ado kala duwane, waxay ku wada shaqeysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay'adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado Ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan ayadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaar aan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro. Waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen. Waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shala annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynaya nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysu soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, In la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo. Dadka Soomaaliyeed marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaallo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno, waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira waad ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragteena umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmaddiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalintii la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sana lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa marka? Doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay barboos galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo.
Waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.